Aad baan boqortooyadii salaamayaa. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay update yar oo ku saabsan Nodepay. Airdropkii ee Nodepay, saad ogtihiinba, waxaa lasoo list garaynayaa oo suuqa lasoo gelinaya iyo hawadaba 17-ka January 2025-ka ilaa iyo 10-ka UTC. Marka saacadda bedesha insha Allah. Marka xilligaas ayaa waa beritoole, ma fahantin? Marka hala diyaar garoob insha Allah. Kolley qof kasta oo ka qabsaday airdropkii oo mataqaanay, aniga haddaad imika halkan taabatid airdropka, waxaa qof kasta ka eegan karaa halkan buu ka eegan karaa meesha yar. Marka hadda markaan taabto, waxaad aragtaan marka in anigu aan ka hayo 153. Caado taabto, 153 waad aragtaan maan filayaa. Intan baan ka qabsaday. Seasonadu waxa weye waa season 0 iyo 1 iyo 2 ayaa intan liiga siiyey, ma fahantin? Weli waa socdaa seasonadu, laakiin intan ayaa hadda qof kasta wixiisa la siinaya, suuqana lasoo gelinaya Notcoin oo loo soo gaabiyey NC, saad xagga sare ka aragtaanbaba, ma fahantin? Haddaan intuso meeshan baa laga arkayaa, ma aragtaan? NC baa la dhahaa, NC. Marka airdropka lasoo list garaynaya halkan waxaa qof kastaaba ka hubin karaa hadhow waa imika pre-launch weeye, qof kasta halkuu ka claim garaynaya weeye. Laakiin hadda waxaa lagu xidhan karaa OKX haddaad haysatid, haddii kalena walletkaaga hore kugu xidhnayd, Phantom Wallet amba Solflare ayaad u deysanaysaa insha Allah halkaasa. Laakiin gas fee bay kaaga baahan yihiin walletku. Walletku waxay kaaga baahan tahay gas fee inaad kusoo shubtid oo Solana yar, ilaa 3 Solana, 4 Solana, 2 Solana ayaad ku shubanaysaa. Laakiin OKX-ka waxba kaagama baahna. OKX-kaaga waa soo samaysanaysaa, waa mataqaanay soo verify garanaysaa, markaasaa ku xidhanaysaa. Marka kolle teamkaygu intan buu marayaa, saad aragtaanbaba 49 qof baa mataqaanay barnaamijkan igula jirtay. Marka welcome baan leeyahay. Sidoo kale waxaa jiray meel yar oo xagga missionska haddaan tago, dadka qaar baa waxay iisoo dirayeen meeshan yar oo ah yani already intan ay soo qoreen, maxay dadka u soo qoreen? "The mission has expired already." Tan waxa waa survey aba waxa la dhaho questionnaire oo qofka looga baahna inuu buuxiyo oo su-aala ka jawaabo. Wuxuuna mataqaanay active ahaanay questionnaire-kan 72 saacadood. Marka 72-ka saacadood already waa dhamaaday. Hadda markaa ka qabsatay, anigu waan ka qabsaday, sida xagga sare ba aragtaan, waan kala haaday. Marka dee kolley waad ka qaadatay, laakiin haddaanad ka qaadan de already wax muhiima maahan already, kuwaagan kale iska soo dhamay insha Allah. Marka haddaynu tagno xaggan, waxaad taaban doontaa meeshan, kadibna wuxuu ku geyn doonaa page cusub oo sida kan kusoo bixi doona. Qaabkan buu kusoo baxayaa. Meeshan waxaa ku qoran "Connect wallet Notcoin claim" baa la dhahaa, oo meeshii lacagta laga claim gareynayay, ma fahante? Wuxuuna meeshan intan active ahaanaysaa 45 cisho kadib ayay dhacaysaa, ma fahanteen? Marka ilaa beritoole ayaa qof kasta wixiisa ka claim gareynaya, laakiin marka hore waa inaad ku xidhataa wallet. Wallet baad ku xidhanaysaa, saaxiibayaal, amba waxaad ku xidhanaysaa exchange. Marka connect wallet baan dhahaya hadda anigu. Connect wallet markaan dhaho, walletyadeydii markaa iisoo qabanaya Phantomkii, Solflarekii, wixii oo dhan. Laakiin dadka qaar waxaa jira uu halkan usoo dhigayo, dhankan aan wareejiyo. Dadka qaar wuxuu soo dhigayey OKX buu qofka ku xidhanaya. OKX-kiisa de waa inuu soo samaystaa, waa inuu gelgeliyaa marka adresskii Notcoin ee xaggaa taalay, ID-ga OKX, waxaasuu qofku gelgelinaya. Kadibna mar hadhow halkaasi lacagtiisa ugu dhacaysay, gas fee ugama baahna. Laakiin waxay dhib yara ah, hadhow markaad la baxaysid ayuu kaa goosanayaa gas fee. Gas fee markaasuu kaa goosanaya, ma fahanti? Markaad diraysid ilaa $0 ilaa $1 baa kaa go'aysa, ma fahanti? Halkana wuxuu kaaga baahan yahay dee inta in lagbaba waxba kaagama, intaad kusoo diraysid qofka markaad hadhow usoo diraysid uu goosanaya in laguma kaaga baahan yahay, ma fahanti? Oo welibana sarif iyo balaayo kajinida lagaga sii baahan yahay. Marka anagu walletkeygaasaan ku daysana, hadhow halkaasa Phantom walletkeena laynagu shubaya. Marka labada meelood baa arki doontaa, taaban doontaa, kadibna waxaad ku xidhanaysaa Phantom Wallet. Marka anigu saa imika ugu xidho, aynu eegno wax inoo soo qoro. Haddii markaa kugu xidhi waayo already inuu marka hore detected ahaan kusoo qoray ahayd. Marka sababtu waxa waaye, halkan haddaad sii taabatid waad ka helaysaa, laakiin sababtu waa inuu detected button kusoo qoray ahayd. Sababtuna waxa waaye yani xaggan extensionkan inoogu jirin baba. Okay, meeshan extensionska hoose ayaanu inoogu jirin, maadaama inu isticmaalno Kiwi Browser. Haddii Mises Browser isticmaalaysana waa inay kugu jirtaa. Marka waan kusoo darsanaa insha Allah, easy weeye. Xagga ma teginaa marka plus, kadibna waxaan ku qoranaa Phantom.
Waxaan ku qornay Phantom Wallet extension. Kadibna qaabka markuu soo dhigo ka ugu sarreeyaba weeyaba, kaasaa ku dhufanaysaa. Dambeyn meesha yar baan taaban doonaa add Chrome ku qoran tahay ee buluuga ah. Kadib way wareegaysaa, kadibna waxay noogu biiraysaa dhanka kale. Marka ha dhameyso downloadka. Ugu dambeyn wuu dhameeyey. Marka haddana xaggan ku noqono qaybta ku qorantay saddex dhibcood, aynu hoos markaa u soconno. Waxaan halkan ka arkaysanaa markaa ka arkaynaa markaa Phantom weeye. Phantom ayaan taabanayna. Marka Phantom taabatay, markaa qaabkan bay soo dhigmi doontaa markaa. Okay, kadib waxaad u baahan tahay inaad markaa 24 kelmadood ama 12 kelmadood aad soo qaadatid. Marka waan soo qaadanaya kule intaa muuqaalkan waan ka jaraya, kadibna waan furaya halkan marka dhex furaya maxay Phantom. Ugu dambeyn walletka waa noo furmatay, alxamdulilah. Marka waxaan sameyneynaa markaas inaanu bal bahalka tagno. Marka xagga ma ku noqonaynaa, kadib waxaan tegaynaa meesha ku qornayd Nodepay. Kadib Nodepay markaad ku dhufatid, dashboard baan tegaynaa, dashboard. Kadibna korkeen taaban doonaa meesha kore. Kadib qaabka markuu soo baxo markaa connect baan hadda dhahaynaa. Kadib wuxuu inoo soo dhigay maxay? Detected. Detected kan doonayna markaa waa kan ayar baan taabanaa. Markaa si toosa markaa hawshuu gelaya, passwordkiinan gelinaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan password ba hadda i weydiinin, waayo horaan imika isla just now ayaan geliyay, isla haddaan geliyay. Marka walletka hadda uma diyaar aha in la claim gareeyo lacagta. Marka saa loo socda insha Allah. Hadda in la claim gareeyo lacagta diyaar uma aha. Beritoole insha Allah markii gaadho ee lasoo fasaxo lacagaha ee suuqyada laga wada helo, markaas baan sameyneynaa wax la dhaho halkan aynu walletkeena ku xidhanaynaa, kadibna aynu dhahaynaa maxaa ku dhahay claim. Sidoo kale hadda computerka isticmaalaysid, hadduu kuu soo dhigo marka optionka kale wuu jiray, marka waa laga saaraan filaya maanta oo option lagu xidhanayo OKX. OKX kaaga hadda waa iska sii xidhanaysaa, ma fahanti? Koley caawan muuqaal yaro kooban idinka soo duubi doonaa, Telegramkeena insha Allah soo dhigi doona iyo TikTok insha Allah, qaabka OKX ka loogu xidho iyo shuruudu kaaga baahan haddaad OKX rabtid inaad ku xidhatid oo OKX aad haysatid oo mataqaanay oo ku verify ah. Marka aad u boqortid islaame.